Qof kasta oo shaqaalaha oo Somaliland u shaqaynaya, Ilaahay ha ka boqo. Hadduu ka biqi waayo, dhakhtarada Hindiya iyo Bakistan iyo Singabuur iyo Bangaladesh ayuunbaa dhakhtar lagu geyno, meydkaaga marba $20 lagaaga qaadi. Dalku xalaal cun buu u baahan yahay in loo isticmaalo, iyo dadkuba, hadday xagga hoose tahay iyo hadday xagga sare tahayba. Beesha Xasan Cabdille meelay joogtaba, gudo iyo debed, waa inay sidii odayaashu sheegeen iyo waxgaradka reerku ay hore miidiyaha u mariyeen, si uun baan baraarujinayaa inay beeshaasi isugu timaado bisha sideedaad bilowgeeda Qorilugud. Waxaa weye, madaxda dalka u shaqeysaa waa laba: waa mid la doorto iyo mid la magacaabo. Ta la magacaabo madaxweyne shaqo ku leh waynu kula dardaarmaynaa inuu dad wanaagsan dalka u magacaabo. Kuwa la doortana qabaa'ilkaynu kula ballamayna oo ku adkaynayna inay ahaadaan kuwo daacada oo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya. Horta marka hore waxaan baraarujinayaa shirweynaha iyo allabariga ka dhacaya magaalada Qorilugud bisha sideedaad bilowgeeda. Beesha Xasan Cabdille, beesha Xasan Cabdille meelay joogtaba, gudo iyo debed, waa inay sidii odayaashu sheegeen iyo waxgaradka reerku ay hore miidiyaha u mariyeen, si uun baan baraarujinayaa inay beeshaasi isugu timaado bisha sideedaad bilowgeeda Qorilugud, taasoo loogu arrinsanayo allabari duco ah iyo, maxaan idhahdaayey, danaha reerka wixii laga firsan waayo, sidii ay odayaasha iyo waxgaradku hore u sheegeen. Beelaha deriska ah iyo beelaha kuwa fogfog iyo kuwa dhowdhowna waxaan ku baraarujinayaa inay ducada nagala soo qayb galaan, intii aan ka soo qaybgeli karaynina ay noo soo duceeyaan, waayo ducadu waa wax Ilaahay loogu dhowaado, cibaadadanay ka mid tahay. Waxaa labeeya intaa danaha beelweynta Xasan Cabdille in haddii Ilaahay ka dhigay yadana marka ducada iyo allabariga dhaco loo gudbi doono, taasoo nin walba iyo inan walba oo beesha ka tirsani ay maxay magaranaysaay ay haddii Ilaahay khuseynayso, waayo beeshu siyaasiyan iyo dhaqan dhinac kastaba waxaad mooddaa maanta inay haddii Ilaahay ka dhigo ay ka aradan tahay, taas oo dib loogu gegeejinayo. Waa in qof waliba uu ka soo qayb galaa gudo iyo dibadba. Reer Somalilandna waxaan ku baraarujinayaa, maanta waxaynu gallay doorasho xildhibaan qaran iyo xildhibaano dowladda hoose oo inagu soo fool leh. Taasi markaa waxay u baahan tahay baraarujin badan in reer Somaliland meelay joogaanba lagu wacyigeliyo, waayo marka hoggaanka sare laga yimaado, xildhibaanada reeray ka soo baxaan, reerahana soo doorta. Sidaa darteed lagama maarmaan waxaa noqonaysa in la hubsado oo la weeleeyo oo cid u qalantaa ay soo baxdo. Waynu aragnaa xoolaha inta ay daradhigta ku jiraan ayaa waxaa ka muuqda orgiga hadhowta loo qaban doono riyaha, iyo wanka loo qaban doono riyaha, xoolo idaha, iyo awrka loo qaban doono geela. Marka hore u muuqdaa. Waxay nagu soo dhacday turunturooyin badan. Macnihii xoolaha waynu aragnayoo mid baa daabto oo mid baa marka saylada la keeno, maxaan idhahay, daldalool yeesha. Waxaynu u baahan nahay inaynu xildhibaano wanaagsan aynu maanta la soo baxno reer Somaliland. Haddaynu hore u cabannay, aynu xildhibaanada ka cabannay, kuwa degmooyinka iyo kuwa qarankaba, waxaynu u baahan nahay maanta inaynu ka sii magaranaysa taxadirno. Taasaan iyadana reer Somaliland ku baraarujinaya. Ninka xildhibaanka ah waxyaabo badan baa laga doonayaa. Inuu qoodh leeyahaa la doonaya, inuu edaab leeyahay baa la doonayaa, inuu balaaqo leeyahay baa la doonayaa, inuuna hunguri weyneyn baa la doonayaa, inuu, maxaan idhaahdayey, haddii Ilaahay ka dhigo uu, maxaan idhaahdayey, geesi yahay baa la doonaya. Waayo ninka hunguriga weyni geesi ma noqdo, ninka hunguriga weyni geesi ma noqdo. Maxaan idhaahdayey, intaasoo dhan in laga taxadiro ayaa fiican. Sidaa darteed ama xildhibaanada ee deegaanada ama xildhibaanada qaranku, waxaynu u baahannahay maanta inaynaynan ka turunturoon ee aynu haddii Ilaahay ka dhigo si hufan oo wanaagsan u xullo, sida lagu taliyo ee ay go'aamada reeruhu u dhacaanna loo qaato, oo nin dambe oo darjiidha ama macnaheed talada keligii goostaa aanu haddii Ilaahay ka dhigay aanu dhicin. Waayo taladan dalka Wadaag bay wax ku taraysaa haddii mid kasta oo maxaan idhahday aan qoor lahayn oo gaaban, aan qurux lahayn, aan edaab lahayn, aan akhlaaq lahayn, aan maxaan idhahday karti lahayn, aan geesinimo lahayn ay soo baxaan sidii hore inoogu dhacday. Waxa weeye waa mid dalka iyo dadka uun ka go'aysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ognahay oo kale halkan dariskeenna ah ee reer Somaliland ah ee bariga Laascaanooda ee Laascaanood iyo inta ku hareereysan ah waxyaabaha ka dhacaya ayaynu iyadana aragnaa. Waxaynu arkaynaa mid tiisiiba daryeeli kari waayey oo Xamar jooga oo aan Afgooye xukumin, oo aan Kaaraan xukumin, oo aan Madiine xukumin, oo aan Horiwaa xukumin, inuu u soo doolaalo tegey Laascaanood. Waxa weye maanta Laascaanood Somaliland ama reerka Isaaq la yidhaha wuu ka baxay, haddana xasaradii weli way ka soconaysaa, waa la kala jiijiidanaya. Dadka reer Laascaanoodna waa dad had iyo jeer durbaaninta loo garaaco, maxaan idhahdaaye, fudud oo aan macnihii aan haddii Ilaahay ku xisaabtamin meesha loo wado iyo meesha ay ku socdaan. Waxaa reer Laascaanood waa reer Somaliland, weligoodna kama tegi karayaan. Haddeerta Xasan Sheekh wuxuu doonayaa dhowr iyo 50 xildhibaan oo Daarood uu ku magacaabay inuu halkaa ka xusho. Sidaynu ognahayna Xamar doorashada soo socota laba dowladood baa ka soo baxaya, laba dowladood ayaa ka soo baxaya, miduu hogaaminaya Xasan Sheikh iyo mid ay hogaaminayaan mucaaradku. Labadaa dowladood markay soo baxaanna waxaa iman doonta in laysku qabso, laysku laayo. Sidaa darteed reer Somaliland waa dad samir badan, waana dad dulqaad badan, waana dad gafaf badan oo dhibaato badan loo geystay, waana dad isha ku haya Soomaali, waana dadka qurahee Soomaali inay haddii Ilaahay ka dhigo ay mustaqbalkeeda ka tashato. Reer Somaliland waa dadka keliyahee u daacadda ah, cid kale oo ka daacadihi arrimaha Soomaalida oo aan Somaliland ahayn ma jiraan. Waayo ninka Afgooye iyo Balcad aan xukumin ee nabadayn kari waayey ee Laascaanood dagaalka ka riday, waxay la tahay Soomaali inaan waxba u soo sidin. Kan durbaanka loo tumay Dhulbahantee reerka la yidhaahdo iyo reerka Warsangeli la yidhahdo waynu kala qaadaynaayo. Warsangeligu dhulka ugu ballaaran na iyagaa dega. Marka Dhulbahante iyo Warsangeli la eego, Warsangeli baa dhul ballaaran marka Etoobiya laga reebo. Dhulbahante maanta waxa lagu qaxiyey ee ay ku dhinteen ee ay ku qaxeen ee ay ku barakaceen ee ay badaha u galeen waxa weeyaan waa waxaan iyaga dantooda ku jirin, waa lagu danaysanayaa. Sidaa darteed maanta mar haddii Xasan Sheikhna uu Laascaanood iyo ummaddeeda ku danaysanayo, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad looga qiiroodo oo looga naxo. Reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa in ay haddii Ilaahay ka dhigo aanay niyad jabin, arrimahoodana ay lamalaabaan, ujeedkooda iyo dowladnimadoodana ay ilaashadaan. Saasaan kula dardaarmaya. Qabaa'ilka reer Somaliland waxaan ku sii adkaynaya xildhibaanada aa soo xulaysaan ha ahaadaan xildhibaano shaybaaran, xildhibaano qoodh leh, xildhibaano daacada, xildhibaano maxaan idhahdaye geesinimo leh oo aan fulayhayn. Marka suldaankeeni fulay noqdo oo meelaha hablaha lagu meherinayo uu taagan yahay, xildhibaankeeniina fulay noqdo, nin kasta oo lasoo doortaaba magaranaysa uu si dadban ku soo baxo oo khaldan ku soo baxo, waxa weye dalkiibaa inaga dayacmaya. Waa in ninka dalkan badbaadinaya ee dadka badbaadinaya ee maxaan idhahday nafaheenna macnihii ila waynu egmanay, waa in laga taxadiraa doorashadiisa, hadday ka degmooyinka noqoto iyo hadday noqoto ka baarlamaankaba. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Somaliland cadowgoodu wuu badan yahay, iyaguna waxay kaga bixi karaan cadowgaa faraha badan, maxaan idhahday, haddii Ilaahay ka dhigo geesinimo iyo gacmahoo la isqabsado. Haddii Ilaahay yidhaahdo hoggaanka beelaha hadduu xumaado, waxa weeye reerka taladiisii oo dhan baa xumaanaysa. Hoggaanka dowladdu hadduu xumaado, dowladnimadii oo dhan baa inaga xumaanaysa. Taana waxaa lagaga bixi karaa shakhsiyaadka, hadday xagga dowladda tahay, hadday xagga wasiirada tahay. Waxaa weye madaxda dalka u shaqeysaa waa laba, waa mid la doorto iyo mid la magacaabo. Ta la magacaabo madaxweyne shaqo ku leh waynu kula dardaarmaynaa inuu dad wanaagsan dalka u magacaabo. Kuwa la doortana qabaa'ilkaynu kula ballamayna oo ku adkaynayna inay ahaadaan kuwa daacada oo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabaynayaa oo intaa ugu dambaysiinayaa, haddii Ilaahay ka dhiga cadowga Somaliland wuu badan yahay, gacmaha la isqabsado. Awdal baa loo gacan haadinayaa, Sool baynu aragnaa waxa ka socda, dhexdeennaynu ognahay. Haddii Ilaahay ka dhigo ninkii hunguriga weynaa cadowgaa kaxaysanaya, garabkaa la iska qabsanaya. Ninka hunguriga weyni ama suldaan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama askari ha noqdo ama wasiir ha noqdo, waa layna ka kaxaysanaya. Marka waa inaynu marka hore dooranaa mid aan hunguri weyneyn oo maxaan idhahdaayey waxa loo igmaday garanaya, Ilaahayna ka baqaya.
Marka lasoo ururiyo, qof kasta oo shaqaalaha oo Somaliland u shaqaynaya Ilaahay ha ka boqo. Hadduu ka biqi waayo, dhakhtarada Hindiya iyo Bakistan iyo Singabuur iyo Bangaladesh ayuunbaa dhakhtar lagu geyno, meydkaagaa marba $20 lagaaga qaadi. Dalku xalaal cun buu u baahan yahay in loo isticmaalo, iyo dadkuba, hadday xagga hoose tahay iyo hadday xagga sare tahayba.